Wafdigii taakulaynta gurmadka abaaraha ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda diintii oo qaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, ee ay ka midka ahaayeen culimmada iyo ganacsatada Somaliland oo maalmahanba ugu maqnaa gurmadka abaaraha gobollada bariga Somaliland, Daadmadheedh, Togdheer, Sool iyo Sanaag, kadib markii ay ka yimaadeen magaalada Laascaanood, ayaa waxa ay soo mareen degmada Oog, taasi oo guryaha iyo goobaha dowladda ay dabaylo waxyeeleeyeen. Ugu horeyn wafdiga wasiirka waxa uga warbixiyey guddoomiyaha degmada Xasan Siciid Seed, waxaanu ka warramay goobaha ay dabayluhu waxyeeleeyeen.
Halkan aanu ka hadlaynaa waa degmada Oog. Markaa waxaanu soo maray wafdidaas oo iyadu dee abaarihii iyo brograamyada u socota. Dabeedna waxay booqdeen dhismayaashii dumay. Haddeer waxaanu taagannahay dowladdii hoose. Waxaanu soo marnoo kale MCH kii, sidoo kale dugsigii sare waa ka naga soo horjeeda, dhakhtarkii weynaa ee la dhisay aan la furin oo isaguna sidan ka sii liita dowladda hoose, isagana wuu naga horreeyaa, waanu sii maraynaa. Marka indhahooda ayay ku arkaan.
Geestooda halka waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid iyo Sheekh Cabdulaahi Berberaawi oo ka mid ahaa wafdiga gurmadka abaaraha ee gobollada bariga, waxaanay ka warrameen sida ay dabayluhu u waxyeeleeyeen goobahan danta guud iyo guryaha gaarka loo leeyahayba.
MCH kii dowladdii hoose, halkan iminka aanu taagannahay waa dhakhtarkii weynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka oo dhakhtarkan weyn dhistay, oo siwaan runtii meel weyn oo ballaadhan oo mustaqbalkana wixii lagu kordhin karo lagu kordhin karo ah, oo aan weli lala wareegin oo cusub bay deerkii weynaa iyo qolalkii oo dhami dunsan yihiin. Dhibtaasi magaaladan bay gooni ku ahayd. Waxaa intaa dheer ilaa 70 guri oo iyaguna magaalada ah oo dadkii shacabka ah. Intaanaanu sheegayna hore waa intii dowladda. 70-kaa guri ee shacabka ahna mid sadaqad ku jiray iyo mid beebee ku jiray iyo mid daar ku jirayba waxyeelo badan bay gaadhsiisay. Dee Ilaahay baa ugu baraynaa in uga cawid noqo.
Tan waxa weeyaan dadka shicibka ah ee guryahooda ay dabayshu dhibaatada u geysatay waxay u qaybsamaan laba qaybood: dad iyagu awood u leh inay guryahoodii dib u yabyabtaan iyo dad aan awood dhaqaale u lahayn inay guryahooda dib u yabyabtaan oo inta badanna ah. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gudo iyo debadba, in dadkaasi loo gurmado, iyagana la soo caawiyo. Gurmadkan iyo hawshan aynu ku guda jirro ay iyaduna qeyb ka tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofka walaalkii kaalmeeya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagana kaalmeynaya. Waana lala soo xidhiidhi karaa guddida lafteeda qofkii si gaara doonaya inuu u caawiyo.
Geestiisa wasiirka wasaaradda diinta oo qabta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, waxa uu sheegay in si deg dega loo baahan yahay in loogu soo gurmado, ka xukumad ahaana ay talo weyn ka yeelanayaan sidii si deg dega loogu dhisi lahaa goobaha danta guud ee roobabku waxyeeleeyeen.
Waa magaalada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar oo aanu booqasho ku nimi haddaanu nahay xukuumaddii iyo guddidii ganacsatada iyo culimmada ee gurmadka abaarta. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wixii uu keeno raalli baynu ku nahay, waana khasaare sahlan mar haddaan arwaax ama naf aanay ku go'in. Dhaawac waa jiraa aan badnayn. Ka xukuumad ahaan waxaanu insha Allahu tacala ballan qaadaynaa wixii awooddayada ah in aanu wax ka qabanno oo aanu deegaanka la qaybsanno dhibtaa fudud ee Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray.